Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa difaacay tallaabada uu hogaamiyaha wadanka William Ruto kusoo magacaabay xoghayaasha maamulka sare ee wasaaradaha dowladda dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ku baaqay in xal deg deg ah laga gaaro duulaanka militari ee in ka badan hal sano uu Ruushku ka wada gudaha wadanka Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Marka la isku soo noqod wanaagsan, aan ku bilaabe shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad oo xiriir ah ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkan oo uu shalay daahfuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaran sida ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in shirka maanta ay uga hadleen arrimaha ku saabsan amniga, gaar ahaan bilaabista wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa shirkii shalay waxa ay si weyn ugu falanqeeyeen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay wada shaqeynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaystirka qodobadii horey loogu heshiiyey. Inta uu socdo shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo weliba maqnaashiyaha Puntland oo iyada horey u sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan.
Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa difaacay tallaabada uu hogaamiyaha wadanka William Ruto kusoo magacaabay xoghayaasha maamulka sare ee wasaaradaha dowladda dhexe. Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya Rigathi Gachagua ayaa difaacay tallaabada uu hogaamiyaha wadanka William Ruto kusoo magacaabay xoghayaasha maamulka sare ee wasaaradda dowladda dhexe oo gaaraya 50. Waraysi uu saaka bixiyey ayuu Gachagua ku sheegay in xilalkan ay yihiin kuwo loo baahan yahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda ay la tacaalaan arrimo kala duwan, sidaas awgeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo tirada iyo kartida howlwadeenada. Rigathi Gachagua ayaa sheegay in haddii baarlamaanka uu ansixiyo dhammaan xoghayaasha lasoo magacaabay, ay taasi gacan ka geysan doonto dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Xoghayaasha maamulka sare iyo wasaaradaha dowladda dhexe ayay xilligii madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta tiradoodu ahayd dhowr iyo 20. Waxaa tirada la kordhiyey dhaliilay hogaanka ururka qareenada dalka ee LSK oo xusay inay culays dheeraada ku yihiin canshuur bixiyaasha wajahaya xaaladaha adag ee nololeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ku baaqay in xal deg deg ah laga gaaro duulaanka militari ee in ka badan hal sano uu Ruushku ka wado gudaha wadanka Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ku baaqay in xal deg deg ah laga gaaro duulaanka militari ee in ka badan hal sano uu Ruushku ka wado gudaha wadanka Ukraine. Waxa uu dhigiisa dalka Ukraine u sheegay in xukuumadda ay walaac ka muujinaysa in dagaalka uu faraha kasii baxaya. Waxa uu ku taliyey wadahadallo xal siyaasadeed lagu raadinaya oo lala yeelanaya madaxda xukuumadda Moscow. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in dowladda Shiinaha ay doonayso in horumar laga gaaro wadaxaajoodyada nabadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa arrimahan shaaca ka qaaday, waxaana bayaanka ku xusan in uu dhex maray wadahadal dhanka taleefanka oo naadir ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ku sheegay in isaga iyo dhigiisa Shiinaha ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo in Beijing ay taageersan tahay qorshaha nabadeed ee madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ka kooban 10 qodob.
UNICEF waxa ay sheegtay in tirada caruurta Burkina Faso, Mali iyo Niger ay ku jiraan xaalad halis ah, iyadoo kooxaha hubaysan ay sii wadaan in ay ku fidiyaan rabshadaha gobolka. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinayo.
10 milyan oo caruur ah oo ku nool Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa si aad ah ugu baahan gargaar bini-aadanimo, taasoo ka dhalatay iska horimaadyada sii kordhaya. Warbixin ay daabacday maanta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ayaa sheegtay in ku dhowaad 4 milyan oo caruur oo kale ay halis ugu jiraan dalalka dariska ah, iyadoo colaadaha u dhexeeya kooxaha hubaysan iyo ciidamada dowladda ay sii kordhayaan. Bartamaha gobolka Saaxil ayaa waxaa hareeyey xasilooni darro tan iyo markii kooxda ISIS iyo kooxaha hubaysan ee xiriirka la leh Alqaacida ay bilaabeen inay la wareegaan awoodda. Rabshadaha oo markii u horreysay ka bilowday dalka Maali kadib kacdoonkii 2012-kii ee waqooyiga dalkaasi ayaa tan iyo xilligaasi ku fidayey guud ahaan gobolka Saaxil, waxayna gaareen dalalka galbeedka Afrika. Weeraradu waxay sidoo kale huriyeen xiisado beeleed oo ay qayb ka tahay isbeddelka cimilada ee xooggan. Kooxaha hubaysan ee u dagaalamaya sarreynta iyo xakameynta kheyraadka ayaa in ka badan 18.6 milyan oo qof oo ku nool gobolka ku reebay cunayari ba'an. Burkina Faso, Niger iyo Nigeria ayaa ah kuwa ugu dhibka badan, sida lagu sheegay warbixinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo lasoo saaray bishii Janaayo. Ilaa 6.3 milyan oo qof ayaa ku barakacay guud ahaan gobolka Saaxil, taas oo ah koror 300,000 ah tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore. Rabshadaha ka socda bartamaha Saaxil ayaa ku fidayay gobolada waqooyiga Benin, Cote d'Ivoire, Ghana iyo Togo oo ah aag horay ugu dhibaataysnaa kaabayaasha iyo kheyraadka.
Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Macron ayaa ka socda wadankaasi Faransiiska. Cali Sheekh Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinayo.
Dibadbaxayaal ayaa xiray wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, iyadoo oo dadka ay aada uga caraysan yihiin qorshaha madaxweyne Emmanuel Macron uu ku kordhiyey da-da howlgabka, iyadoo aan laga soo ansixin baarlamanka. Tallaabada Macron ayaa dibadbaxyo culus ka bilowday Faransiiska oo dhan, iyada oo in ka badan 300 oo qof la xiray, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Subaxnimadii maanta, qiyaastii 200 oo qof ayaa si kooban u xanibay waddo muhiim ah oo ku taala magaalada Baariisa. Dhinaca kale, shaqaalaha xarun weyn oo shidaalka lagu nadiifiyo ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin, sida uu sheegay Eric Seleni oo matala ururka midooda shaqaalaha ee CGT. Dowladda ayaa Khamiistii qaadatay tallaabo muran dastuuri ah dhaliyey oo ah in digreeto wax looga bedelo da-da howlgabka, taasi oo dibadbaxyo xooggan ka dhalisay bannaanka xarunta baarlamanka ee Baariis iyo magaalooyinka kale ee dalka. Tallaabadan ay dowladdu qaaday ayaa da-da howlgabka ka dhigaysa 64 sano, halka iminka ay ka tahay 62, inkastoo muddo 2 bil ah ay socdeen dibadbaxyo iyo shaqo joojin looga soo horjeeday.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.